Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada nuxurka warka oo idinka imanaya xaruntaanu ku leenahay magaalada Hargeysa ee CBA TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigu Axmed Boqoraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta aidiska adduunka, isagoo ku ammaanay hay-adaha ka shaqeeya xakameynta HIV aidiska. Wuxuu bulshada ku booriyey wacyigelin ka hortagga, isbaaris caafimaad oo joogto ah iyo in aan la takoorin dadka la nool HIV aidiska, isagoo ku adkeeyey inay bulshada qayb ka yihiin. Waxa uu ku baaqay midnimo iyo daryeel si loo dhiso bulsho caafimaad qabta. Madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta safar ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Safarkan oo lagu tilmaamay mid shaksiya, waxaa madaxweynaha kusii sagootiyey airportka Cigaal International ee magaalada Hargeysa qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore oo ka tirsan xukuumaddiisii. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka dhiibtay aragtiyo kala duwan shirweynaha mucaaradka ee ka socda magaalada Kismaayo. Dadka qaar waxa ay sheegeen in shirku yahay fursad lagu mideynayo aragtida mucaaradka iyo inuu horseedi karo xal u helidda khilaafaadka siyaasadda ee dalka. Kuwo kale waxa ay muujiyeen walaac, iyagoo sheegay in shirkan uu sii fogeyn karo xiriirka dowladda dhexe iyo mucaaradka qaar. Shacabka intooda badan waxay ugu baaqeen dhammaan dhinacyadu inay wada hadal iyo is-afgarad ku muujiyaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland ayaa sheegay in ciidamada badda ee Somaliland ay heegan buuxa ku jiraan, islamarkaana aan la ogolan doonin in kalluumaysato sharci darro ah ay soo galaan badda Somaliland. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada ilaalada xeebuhu ay xoojinayaan kormeerka iyo howlgallada ka dhanka ah ilaalinta xeebaha Somaliland, isagoo sheegay in dowladda Somaliland ay si mug leh uga shaqaynayso ilaalinta xeebaha Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeernaa nuxurka warka oo idinka imanaya CBA TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigu Axmed Boqoraa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.